Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadananaa poster designkana oo Ramadaan Kariimka. Weli wuu inoo socdaa cashiraanteeda post oo Ramadaan Kariimka. So cashirkeena labaad baynu qaadan doonaa. So isla socod wanaagsan. Kanoo kale inaynu sameyno ayaan rabnaa. So bilo ilaa dhammaad isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. So aynu bilowno doonaa qaybtan yar aynu tegi doonaa. Then markaynu qaybtaas ku dhufano ayaa waxaynu kasii dooran doonaa qaybtan oo defaultiga ah. So qaybtaas marka kasii tagno, okay, kadib waxaan rabnaa inaynu ku shubano midab. So midabka intaynu ku shuban, horta waxaynu kusii dhufan doonaa qaybta. So aan isla aragno, qaybtan aan ku dhufan doonaa qaybtan. So waynu ku dhufananaa, waxaynu kusii dhufan doonaa qaybtan oo importiga ah. So markaynu kusii dhufano waxaan soo dooran doonaa backgroundkeena oo masjidkan ah. So okay baa sii dhihi doonaa, isagaa soo weyneyn doonaa ilaa intu kala ekaanayo. So saasoo kale u daysan doonaa qaybtan, saanoo kale u degan doonaa. Hadda wuu isla eg yahay. So saasoo kale markaa u dayno, waxaan sameyn doonaa inaan layer ka tagno, qufilkaa ku xidhanaa si soo dhaqdhaqaaqin. Kadib waxaan ku dhufan doonaa meeshaas plus. So aan idin tuso, plusta tan waaye, taas weeye. So qaybtaasaa ku dhufan doonaa, waxaan sii dhahnaa shapes. So shape markaasaa usoo doorano, okay, inaan soo weyneeyaa rabaa. So geeskaas geeskanaan jiidi doonaa saa u weyneeyo. So inta kale saa usoo leekeysiiyey, waxaa sameyn doonaa inaan color horta ku shubo. Colorka tag, inta soo fur. Kadib inta markaa soo furto, colorkaygana dooran doonaa, colorkayga caadiga ahaa ah. Opacityga u dhimi doonaa marka ilaa inta masaajidka laga arkay. So intaasoo kale u daystay. Okay, isagana waxaan kusii xuri doonaa qufulka, isna waa background. Marka qaybtan plustas waxaan dhahanaa from gallery. From gallery marka dhahano, waxaan soo gashan doonaa ninkan. So resourceskan dhanna waa idin siin doonaa. So xoogaa yar hore kale saa ugu soo bixi, in yar hoos saasaa ugu joog, intoo kale ii dhig. Okay, haddana waxaan sameyn doonaa import waan dooran doonaa, waxaan soo gashan doonaa kanoo kale. So waa yareynayaa, geeskan qabo, yaree. So xoogaa yarna soo weynee, intoo kale saasoo kale dheh qaybtaas. So xagga kalena usoo bixi, korna u qaad. So waxaan sameyn doonaa, intaan copy ka sameynin ayaa waxaan u sameyn doonaa colorka inaan ka bedelo. So colorka waxaan ka dhigi doonaa cadaankaas. So okay, ninkoo kale xaggana usoo durkin doonaa, isaga hoosna xoogaa yara u bixin doonaa, intoo kale ku ekaan doonaa, laakiin kanaa xagga u yara bixin doonaa. Okay, korna in yar u bixi. So copy inaan ka qaato wey. Horta intaan copy ka qaadanin, shadow yar baa u sameyn doonaa, harhar yar. So shadowgiis intaasoo kale u dayn doonaa. Hadda haddaba copy ka qaadayaa. So copy yaa dhihi doonaa. So waxaan sameyn doonaa, isku dhinac bay kasoo jeedaan, soo maaha? An waxaan rabaa dhinaca inuu kasoo jeedo. So waxaan tegi doonaa qaybtan, brushka ii dooro. So cropkan aan ku dhufan doonaa. So cropka markaad ku dhufatid ayaa waxaad ku dhufan doontaa qaybtan. Okay, qaybtan ku dhufo, dhanka kale kasoo jeesta saa ujeedaanba. Okay, kor uun u bixi, xagoo kale gee, saasoo kale u rabaa. Kana xagoo kale saasoo kale ugu soo bixi, intoo kale. Okay, kadib haddana import dheh. Import markaa kan iisoo geli Ramadaanta. So Ramadaanta yare, isagana intoo kale soo dhig, in yar isku celi, xagoo kale saa u dhig. So isagana waxaan ka bedeli doonaa colorka. So colorkaan ka bedeli doonaa, colorka tag. So isagana midabka oo whiteka abaa u rabaa, isagana ku shub. Isagana stroke yar inaan u sameeyaa. Waxaan rabaa shadow, sorry, shadow yar, harhar yar ayaa u sameyn doonaa. So xoogaa yar ka celi. Okay, in yarna dib u celi, intoo kale saa u dhig. Okay, waxaa sameyn doonaa marka hadda logodii baa soo gashan doonaa. So logodii waatan, waa soo helay. Okay, sii dheh, xoogaa yaree, intoo kale saa ugu beeg, xoogaa yar soo weynee. So iyadana colorka inaan ka bedelo weeye. So colorka tag, inta soo fur, saa u wad, white ka dhig iyadana. So iyadana inaan harhar yar u yeelo weeye, inta soo fur. So intaasoo kale u daysanayaa. So xaggaa yarna xaa taalo. Okay, qoraal yar uun ina xagga soo dhigto uun baa iga dhiman. So okay, waa sameyn doonaa. Plusta ku dhufo, text dheh. Horta textigu xagga ha iisii yaalo. Waxaa ka horeeya inaan soo doorto. Pluska ku dhufo, Shape dheh. Shapeka saa isugu yara celi, xaggoo kale soo dhigo. Okay, hadda haddaba zoomta u baahanahay. Okay dheh, zoomta u baahnaan doonaa. Zoomta soo zoom gareyso, intoo kale ilaa intoo kale saa dheh. Haa, saas markaa zoomta iska xidh. Zoomta markaa xidho, kanoo kale inta u bixi. So kan inaa edit ku sameeyo way, editkaa ku dhufo. Saasoo kale usoo laab. Intaasoo kale markaa laabto, okay dheh. Kadib isku celi. Kadib waxaan tegi doonaa colorka inaan ka saarna rabaa. Edit ku dhufo. Editka ma ujeedaan horta? Editka qaybtan weeye. So edit dheh. Edit markaa dhahdo, saasoo kale u wad. Markaa wadid, midabkan oo gudaha ee cadaanka inaan ka saaraa raba. So opacitygan ka saar oo fillka ah. Xaggana idinka ujeeda, fill weeye. Qaybtan fill weeye. So fillka inaan ka saar weeye. So opacityga dhim. Maxaa ujeeda? Opacityga inuu baxay, soo maaha? Okay, saasoo kale u wad hoos. Stroke baa soo gaadhna, waa kana. So strokega soo kordhisaan oo kale dheh, intaasoo kale. Okay, colorka inaan ka bedelo weeye. Colorka isaga xaggaa laga bedelaa. Kan ku dhufo. Okay dheh. In yar saasoo kale isugu celi. Intoo kalena xagga saas uga soo kala celi. In meeshaa la ekaysiiyaa la rabaa. So xoogaa yarna sidan oo kale dheh, in yarna ku celi. Okay, saasoo kale u daysta. Textiga dooro haddaba. Textiga markaad doorato, waa kan, laba jeer ku dhufo, then lambarkaa ku qorane. Okay baa dhihi doonaa. Okay markaa dhahna, inay hagaajinaa la rabaa lambarkan. So saasoo kale dheh, intoo kale isku celi, control saddex. So kanoo kale hoostan soo celi ilaa intoo kale keen. Kanoo kale inaan yareeyo weeye, celi, waayo intiisii uu ka weynaaday. So waa isku celinaya ilaa intiisii aan kala ekeysiinay. Intoo kale dhig markaa, intoo kale dhig, isku celi. So intoo kale dhig. Haa, saasoo kale loo rabaa. Kanoo kale soo dooro. Waa inuu sidan horta noqdaa. Isku celi sidaas, laakiin waa inuu yaraadaa. So intoo kale soo geli. Intaa uun inuu la facaadaa rabaa ani. So kanoo kale dooro, soo weynee, isdhexgeli. Kana waa la yareyn kartaa, saa isula facyeysiiso. Saasoo kale markaa dhahdo, intan ku dhufo. Kadib qaybtan soo fur hoose, kan iyo kan isla dooro, kadibna midee oo kaas labada shape ah ku dhufo. Kadib soo noqo, inta leekeen. Markana waxaa samayn kartaa inaa isla weyneysid saa rabtid aad u maamushid. Hadda xoogaa yar dib u celi, intoo kale dhig. Tanoo kalena hoos soo dhig. Kadib zoom out dheh. Okay, hadda saas inoogu soo baxa. Saasaa ujeedaan ayuu inoogu soo baxo. Kaas sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay hadda Ramadaan kariimkeeni. Kanoo kale waxaan sameynaya isagana shadow yar baa ku dari doonaa. Qaybtan oo kale tag, shadow soo fur. Dhammaantood harharaa ku darsan kartaa. Dib in yar kala celi. Okay, so hadda waxaa ujeeda wixii dhan shadow waa ku daray. Kanoo kale xitaa shadow baa ku dari kartaa isaga xitaa. So shadow baa ku darayaa. So intoo kale soo fur. Okay, dib in yar u celi. Soo kaas sidaas ayuu kusoo baxay, sidaa yar quruxda badan oo simpleka ah. Soo dhammaan resourceka waan siinaya, idinkuna soo sameeya insha Allah, soo practice gareeya. Cashirka cashirkiisa kale inta ku kulmi doon, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.